Cunta debedda laga diro anka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo, cunta debedda laga diro anka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma sarac.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijku waxa uu booqanayaa suuqa khudaarta lagu kala iibsada ee suuqa Gobonimo. Suuqan waxaa ka ganacsada haween aad u badan, islamarkaana usoo shaqo taga. Halkan waxaa lagu iibiyaa khudaarta noocyadeeda kala duwan, islamarkaana laga dhoofiyaa. Waxaanu la kulmi doonnaa haweenka suuqa ka ganacsada ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka.
Dhibatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena ayayna hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu booqday suuqa khudaarta ee Gobonimo. Iminka waxaa dhinacayga fadhida hooyo Saynab
Xaaji Maxamed Xasan.
Xaaji Maxamed Xasan oo ka mid ah haweenka inta badan ka shaqaysta suuqan Gobonimo, islamarkaana khudaarta noocyadeeda kala duwan ku iibiya. Bal hooyo, suuqan marka hore, bal maxaad maantay suuqa xaggan aad ku iibinaysaa?
Waxaan ku iibinayaa hooyo qudrad siibata waddankeenna ka soo baxday. Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Intay ugu yartay 25 sanana waan ku dhex jiro, waan iibinayay. 25-kaa sano waan ku dhex jirayba, Ilaahay mahadi ha u sugnaatee, nabadgelyo iyo sharaf iyo qurux iyo waddankeennii aanu ka joog ka shaqaysanayno ayaanu ku dhex jirnaa. Wax walbaba waanu ka qabsannaa, waanu ku dheregnaa, waanu u soo shaqo tagnaa. Beeraha qaar baanu maalgelinaa, beeraha qaar baanu, maxaan ku idhahday, sidooda wax noogu keensadaa. Khudradda waddankaanan iibiya anigu, ta dibadda ma iibiyo. Ta waddankeenna ka soo baxda ayuunbaan maalkaygana waxaan itaal kari karaya geliyaa, iibiyaana. Aadna aan u jecelahay oon ku faraxsanahay inay Ilaahay u barakeeyo kuwa leh iyo annaga iibinaba. Waanu noo barakeeyo, Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Amaan awlaad ku korsanno, ama aan wax ka qabsanno, ama aan guryo ka dhisanno, ama Ilaahay ha nagu arsaqay, isagaa nagu arsaqay. Ilaahay baanu mahad ugu sugan tahay. Aad iyo aadna way qurux badan tahay. Saladhkaanu iibinaa, kaabashkaanu iibinaa, kaararkaanu iibinaa, koostadaanu iibinaa. Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Nooc walba waanu iibinaa. Dowladda iyada saakana soo booqatay ee aad nooga tifiga naga duubaysana aad baanu ugu faraxsannahay. Calanka yaga jira ee sharafta leh ee qiimaha badanna aad baanu ugu faraxsannahay. Dowladda yada iyo dadka yaga iyo calanka yaga mid sii socda iyo mid soo socdabana Ilaahay waxaanu baryaynaa Ilaahay uu kor u qaado oo Ilaahay sharaftiisa iyo qiimahooda aad noogu kor yeelo oo cadowga aanu hoos marina kor noogu qaado. Beeruna way noo soo baxaan xilligan iyadoo abaari jirto. Noocaani aga olin ma jiro. Nooc walba waan iibinayaa, waa kuwaasoo waanu dhex fadhinaa. Wixii kale aad weydiinaysaa adaa og.
Suuqan waxaa ku ganacsada haween aad u tiro badan oo subax walba usoo shaqo taga. Bal haweenka suuqan ka ganacsada faa'iido intee leeg ayay ku qabaan suuqan? Bal.
Haweenku way fara badan yihiin hooyo, wax la qiyaasi kara ma aha. Dhowr kun oo qof way gaadhaan baan isleeyahay, laakiin waa qof iyo khibraddiisa, qof ku qada iyo qof ku daymooba iyo.
Iyo qof ka dherga iyo qof nolol maalmeedka ka hela iyo qof maxaan ku dhahay waddanka ka cadaysta, intaba way leeyihiin. Laakiin waxaan qabaa inay qof iyo khibraddiisa tahay iyo arsaaqadda Ilahay intuu uga dhigayo.
Bal ka waran suuqa maanta ee khudaarta ugu badan ee lagu kala iibsanaya, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a deeta waddankan ka sheekaynaya soo maaha, tabaandhadaa ka mida, haddee baymaaye kaabashka ka mida, kaararkaa ka mida, qajigaa ka mida, barbaroonigaa ka mida, ayo nooc dee khudradda waddanka ee u dhalatay waddanka nooc waliba wuu yaallaa.
Waxaad noo sheegtay inaad beeraleyda maalgelisaan dalka, bal maxaad ku maalgelisaan oo ka mid ah?
Waxa Ilaahayna siiyeen iyo xoolahooda ka helaanu ku maalgelinaa, bariiska carruurtayadana ka siinaa, oonu mashiinada u iibinaa, oo aanu maxaa shidaalka sii siinaa, oo aanu maxaanku idhahdaaye raashinka nooc walba u sii siinaa, oo aanu waxay u baahan yihiinba sii siinaa. Mid nagala goosto iyo mid saari noogu keenan, mid walba way leeyihin. Qaar ba intay naga waxa aanu siino la goosto, intay weelkooda calaamadaha ka bedelaan meelkaa marsada, laakiin waanu siinaa waxa iyaga aanu ka helno beerahaan aanu ku maalgelinaa, lacag kale meel ugama keeno.
Bal hooye, waxaad nooga warantaa, maadaama muddo 25 sana suuqan aad joogtay, xilligan wax soo saarka dalka heerku maraya iyo xilliyadii hore sidoo
Wax kor u socda mooye wax hoos u socda ma argan. Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Wax kor u socda, qofkii isagu iscasile, isagu wax shaqaysan waaya, isagay dee u taallaa. Laakiin wax noo soo kordha mooye wax hoos nooga dhacaya, wax naga raqiisa midna maanu arag.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha iyo wax soo saarka dalka. Waxaanu ku sugannahay suuqa khudaarta u gaarka ah ee suuqa Gobonimo. Iminka waxaa dhinacayga fadhida Saade Siciid oo ka mid ah haweenka beeraleyda ah, islamarkaana ku ganacsada suuqa Gobonimo dhinaca khudaarta. Bal waxaanu ka waraysan doonaa marka ugu horeysa bal wax soo saarka, annagoo aan u gudagelin iibkan khudaarta ah ee iminka ka ganacsanayso islamarkaana ay ag fadhido. Bal marka hore, bal beertaada nooga waran wax soo saarkeeda.
Bismillaah. Beerahayagu waa beerahan biyaha weeyi. Xilligan jiilaalka kule biyo way nagu adkaadaan oo yaraadaan. Gugiina dee roobabka iyo waxaasaa biyaha kordhiyo, way bataan. Qudradeedu dee liin macaanta, tamaandhada, qudradda waxaasoo ayaanu soo saaraa, geedgaabka iyo geedyartaba waanu soo saaraa. Inkastoonu u baahannahay in dee nala dhiirigeliyo oo wax soo saarka dee maxay haydeen. Wallaahi ma tacab yarina, intaa waanu soconnaa uun, kolba waxa noo soo baxaba.
Bal ka waran suuqan dhaqdhaqaaqiisa, waxyaabaha khudaarta ugu badan ee la kala iibsanayo maanta ama aadad iibinaysid adigu maxaa ka mid ah?
Wax kasta dee waa la iibsadaa, inay suuqu dee yar kala hooseeyaan mooyaane nooc kasta waa la iibsadaa marka magaalada la keeno. Laakiinse tamaandhada, waxyaabaha qoyaanka, barbarooniga, qajiga, waxyaabahaasoo dhan waa la iibsadaa, xoog bay u socdaan. Laakiin imika xilligan oo kale dee geedweyntina waa gudhay, liin macaantii wixiina way gudheen, qudradu ma sii badna imika. Geedgaabkan baa imika socda, maasha Allah wuu socdaa, si fiican buu socdaa, maasha Allah, waa la iibsadaa.
Maadaamaad hore u ahayd beeraley, xilli maad suuqan kusoo biirto ood noqotay inaad khudradda aad soo saartid aad dib iibeysid?
In badan baan joogay, in badan baan joogan iibinayay khudradda. Dee anigu beeraa ma jooga, halkanu baan joogaa, waan iibiyaa wixii ka yimaada. Laakiin iminka muddo badan baan joogay, muddo badan ayaan iibinayay.
Bal ka waran caqabadaha suuqan haysta, bal ka warran isaga.
Waxa haysta maryaamo dee qudrad badan oo iminka Itoobiya baa ayaa waddankeena xoog u soo gasha. Caqabad bay ku tahay waddankeena waxaa ka soo baxa, waayo way kala badan yihiin waxa Itoobiya ka soo galaya, waxa waddankeena ka soo baxa. Way jabisaa dadku, dabeetana ka niyad jabaanba. Marka tamaandhadoo kale, tamaandhada Itoobiya marka la keeno teenina socoto, way ka nabsi jabaan markii wixii dee ay isku bataan, lacagtii dee yaraato, way ka nabsi jabaan dadku. Waxay idhahdaan dee maxay haddana wixii waxba noqon, way iska daayaanba, hadday doonaan way yareeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee in beeraha la dhiirigeliyo, waxaan dibadaa ka imanaya in la kaantarooro, in weji mabda loo kala sameeyo, in beeraheenna maxaan ku dhahay loo sameeyo dhiirigelin, in wax soo saarku bato. Waxayna wayna anfacayaan, xoog wayna anfacayaan.
Saada, waxaad ku celisay inta badan inaad dhiirigelin loo sameeyo beeraleyda. Dhiirigelin caynkeeya ayaad u baahan tihiin maadaama aad beer
Nahay de kolba wixii joogan siidharkoo kalena laga caawiyo, waxyaabaha roobka, marka roobabka oo kale in biyaha biyo xidhanna loo sameeyo, biyuu noo joogsadaan, in dadka qudradan dee ka imanaysa wadanada kale in laga yareeyo oo taayadu dee ay xoog yeelato, awood yeelato, wixii waddanka ka soo baxay ayaanu u baahannahay. Dee saasaan u baahannahay.
Bal qiimaha khudaarta suuqu xilligan ma muu kacsan yahay mise wuu hooseeya?
Ma imika waa normal weeyaan, waa normal.
Mana hooseeyo, baaba maaha, mana sarreeyo, waa iska normal. Tamaandhadoo kale waa normal, laakiinse waxyaabaha yar qoyaanka waa waqti ay iska soo baxaan, waddan kale inooguma yimaadaan. Akhtarka, barbarooniga, waxaas waddan nooguma soo, wadamada kale inooguma yimaadaan, innaga unbay inoo baxaan. Marna way jabaan, marna way qaaliyoobaan.
Marka bal iminka ummadda bal ugu celi waxyaabaha innaga inoo gaarka ah ee suuqan yimaada ee waddankeena ka soo baxa ee aan waddamada kale ka imaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdayey, tamaandhada, basasha. Basashu marmarka la waayo marmar bay ka timaadaa Yaman iyo dhulkan, laakiinse majority waddankeena way ka soo baxdaa. Tamaandhadoo kale, maxaan ku dhahdayey, barbarooniga, qajiga, baamiyaha, waxyaabaha khiyaarka, kabsarada, salarka, waxaasoo dhan waddankeena ka soo baxaa. Liin macaanta, saytuunka, nooc waxaasoo dhan waddankeena ka yimaada.
Ugu dambayn, bal khudaarta halkan suuqan lagu iibinayo, bal khudaarta qiimaheedu aadka u sarreeya ee suuqa maanta laga kala iibsanayo waa khudaartee?
Liintuunbaa imika u sarreysa, liin macaanta, waxyaabaha geedweynta, cambe lafka, cambe babayga, liin macaanta, saytuunka, waxyaabaha uma imika yar sarreeya. Waxaa kaloo dhan waa normal, iska jabiin.
Maxaad farriin u diraysaa beeraleyda wax soo saarka dalka?
De inaanay tabcadaan oo beerahooda wax kala soo baxaan oonay ka caajisin umaan iyagana odhan lahaa.
Xukuumadda iyo dowladda hoose ee suuqan gacanta ku haysan maxaad oranaysaa?
Iyagana waxaan odhan lahaa dee dadka beeraleyda ah ee tabcanaya ee dalkeena wax kala soo baxaya, waayo waxa dalkeenu bay naafacay, wax kale waxba inoo maaha. Dowlad iyo maxaan ku dhahay dadka beeraleyda iyo shacabka gebi in maalgelin la sameeyo, dhulkeena wax laynaga soo saaro, intaa uma odhan lahaa.
Waad mahadsantahay Saad. Nimca Ow Cali Xasan ayaa iminka dhinacayga fadhida. Waxay ka mid tahay haweenka halkan ku ganacsada suuqa Gobonimo ee ka ganacsada khudaarta iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha. Bal Nimco, maxaad halkan aad ku iibinaysaa saakay?
Toon, laba toomood oo kala nooca tii Etoobiya. Bas waxaan iibiyaa basaan iibiyaa, waxaan iibiyaa xulbadii la cabayay, waxaan iibiyaa basbaas, waxaan iibiyaa wax walba waan iibiyaa, alxamdulilah.
Bal suuqan imise sano ayaad ku ganacsanaysa aad fadhida halkan iyo faa'iidada suuqan ka hesha bal noqo.
Alxamdulilah, waan iska fiicannahay. Waxaan fadhiyaa halkaa ilaa imika 5 sannadood baan fadhiyaa. Ilaahay baa naga wanaagsan.
Bal khudaarta ugu badan ee suuqan lagu kala iibsada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah baradhada, basasha, xabuubka, wax walba. Baradhada iyo basasha iyo toonta iyo xulbadda iyo basbaas Etoobiya nooga timaadaa. Waanu iska fiicannahay.
Marka adigu waxaad iibisaa khudaarta Etoobiya ka timaada miya?
Anuha toonta iyo basasha iyo xulbadda waxa Etoobiya laga keena aan ka keenay baan iibiyaa. Anaa ka keena, anaa iibiya. Waanu iska fiicannahay, alxamdulilah.
Weli ma isku dayday inaad iibisid khudaarta dalka?
Waan iibinaa. Kaabishaa noo baxa, saladkaa baxa, wax walba baxa. Somaliland xoolo weyn baa ka baxa, alxamdulilah. Wanaga halkaa dee ku faa'iidaysanayna hooyo, awlaadana waan ku korsanaa. Ilaahay baa naga wanaagsan dee, alxamdulilah.
Waad mahadsantahay. Safiya.
Anigoo Safiya Axmed Cismaana.
Safiya, nooga waran suuqan, maxaa maanta iibinaysaa suuqa?
Suuqa waxaan iibinayaa kaararka yar, basasha, baradhada, kaabashka.
Haye, bal suuqa ka waran xaaladiisa.
Suuqa xaaladiisu waa iska baraka badan tahay, aad ilaa xad wuu jilicsan yahay, wuu nagu jilicsan yahay. Xooluhu isma daboolayaan. Waa kolley alxamdulilah, dee way iska jirtaa, caqabadi way iska jirtaa.
Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha
Waxaanu ka cabananaa maxay ahayd toy, sixir barar baa nagu jira. Haye.
Maxaa ka mid ah sicir?
Sixir bararka waxaa ka mid ah wixii aanu iibinanay iyo wixii maciishadii oo qaaliya, wixii aanu iibinanay iyo wixii aanu iibsananay oon isdaboolay. Haye.
Bal ka waran suuqan, haweenka ku ganacsada maxay ka faa'iidaan, maxaa ka waran?
Annagu wax le waxaan ka faa'iidnaa ma jirto, sababtoo ah carruur baanu ku biilinaa. Wax faa'iido ahoo aanu meel dhiganaa ma jirto.
Oo taasi maana faa'iido hayna?
Ma alxamdulilah, alxamdulilah, laakiin carruurta waanu ku korinay, Ilaahay baa mahadleh, waanu ku soo korinay carruurta, laakiin imika wuu kolley waa nagu
Maxaa is leedahay aad fariin diraysaa oo is leedahay wax lagaga qabto suuqa?
Dee waxaan leenahay maciishada lanaga dejiyo oo nimanka tijaarta lanaga dejiyo oo hoosa lanoo eego oo shacabka hoosa loo eego oo haddii la tahlayo xukuumaddaydu tahlaysa waxa naga dhaqdhaqaajiso ayaanu leenahay oo itaal u hayso.
Bal ka waran suuqan khudaarta xaggee bay uga timaadaa?
Etoobiya nooga timaadaa.
Haye, dalka maana ka soo baxda?
Dalka waxaa ka soo baxa waxyaalaha kamsarta, barbarooniga, salarka, xabuubtu way ka timaadaa, waxyaala way ka soo baxaan badan.
Hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu galnay hangarka amaba suuqa khudaarta ee Gobonimo. Waxa aan dhinacayga iminka fadhida Koos Cabdilaahi oo ka mid ah haweenka ka ganacsada suuqan, islamarkaana xoogagaalka u ah marxaladihii kala duwanaa uu suuqani soo maray. Bal ugu horeyn waxa aan weydiinaynaa bal suuqan maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo taariikhdiisa. Koosay, bal warbixin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad leh ina siiyey amni aynu ku ganacsano, aynu ku shaqaysano, aynu isku horeysano. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Suuqanu runtii waa suuq dee aada u da'yar, way kala fog yihiin dakhliga yaalla iyo sida ganacsigiisu u korayo iyo waqtiga uu jiraa. Suuqanu kama horeeyo 2003dii, 2002dii ugu horreyn meelahaas buu taariikhdu ku eg tahay. Dhismihiisuna 2003dii baa uu bilaabmay, saan aada ugu rajo weynahay, waayo geeridina Cigaal iyadoo lasoo sidaabaa suuqa la jeexayay qaybihiisa u horreeya. Suuqanu maasha Allah dakhligiisu aad buu fiicay, waa suuq isku dhafan oo isku dhammaystiran. Wuxuu leeyahay caanihii oo ay ah tahay meesha kusoo degayeen laga sii kala qaadanayay, hilibkii, maxaa bacadlihii iyo alaabtii waaweynada guryaha, furniturkii isaguna qaybaha ugu waaweyn ka furan yihiin. Wuxuu leeyahay qudaarta ay jaanib kala wada duwan, hadday tahay qudradda macaan oo xabxabka iyo muuska iyo cambe ka mid yihiin oo ka yimaada dunida daafeeda kala duwan, Xamar oo kale, Etoobiya oo kale, iyo qarahoo inoo ka soo gala inaga waddankeena badan inta badan. Wuxuu leeyahay tamaandhadii, wuxuu leeyahay basashii, wuxuu leeyahay baradhadii, wuxuu leeyahay ay jaanib qudrad wixii loo baahdo oo suuqaan laga waayi kari weeyaan. Marka waxaan odhan karaa waxaa kala weyn da'diisa iyo siduu kobciisu u socdo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa suuqa la bilaabay dhismihiisa 2003 aan kuu sheegayo. Waxaa la dhisay qaybaha bacadlaha ee guryaha ah, waxaa la dhisay qayb ka mid ah hilibka iyo qudradda oo hangara ah, caanahoo kale. Iminka 2016kii saasaan ku rajo weynahay, 2016kii waxaana loo dhisay hangaradan maanta ku ganacsanayno oo loo qabay baahi aad iyo aad iyo aad u badan, waayo suuqa qaybta qudaarta waa qayb aad u koraysa oo wakti walba lagu soo biiro. Ilaa maanta waxaanu leenahay baahiyo in wax loo dhisa aan u baahannahay, oo qaybo kale oo badan oo kaba dambeeya kuwanoo badan ayaa jiro oo intan iyo in dhow u dhow toona aan ahayn oo dheer la soo galo, waayo qudaarta waxaa ka qanacsadaa dumarka ayaa u badan, 3% baa ragga. Marka maalin walba hablu way yimaadaan, inanta lasoo furaa timaada, ta carruurta ka gaajootaa timaada, ta odaygu ka dhintaa timaada. Dumarku maalin walba halka ugu dhow ee ka soo bilaabaanoo maba kala go'aanba. Marka baahi weyn baanu qabnay, alxamdulillah rabbil aad iyo aad baan ugu raynay, dowladdeedaan uga mahadnaqaynaa iyo cid wal oo gacan ka geysatayba aad iyo aad baan ugu maqnay. Waxaanu kala rajaynaynaa taxigta maanta aanu u fadhinana intaanu tankii hore ka helnay in ka badan inaanu iyadana ka helno. Aad iyo aad baan ugu rajo weynaa.
Bal koosay, bal haweenka halkan ku ganacsada tiradooda ee dhanka khudaarta iibiya iyo wax soo saarka dalka tiradooda, maadaamaad xoogaal tahay, waa imisa?
Saddexda hangar ee maanta dhisan ee halkan aan fadhina ka dhisan waxaa ku jira 646 qof baa ku jira. 646 qof ayaa ku jira saddexda hangar gudahooda, oo boosaska la siiyey qof walba boos iyo qof la isku beegay. Waxaa ka badan intaa oo maanta odhan kara waa ama waa milyan ama wax ku dhow inta aan booska haysan ee bannaanka waran ee ama kira daydayeysa ama iib daydayeysa ama aan intaba kari karine dariiqyada xidhaysa ayaa ka badan. Marka waxaan aad iyo aad u siiyay dowladda sharafta leh, maadaamaanu anagu nahay xusbiga nasiib u leenahay meelo bannaan oo inay noo harsan yihiin oo kamid a boqorada ku ganacsanayno. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa hooyinka ducooda way kacdaayo, waa lagu faa'iideeyey, inamada maanta shaqaynaya golaha deegaankana inay noo dadaalaan, inta kala hadhay iyaguna ay noogu daraan.
Ma is leedahay haweenka halkan ku ganacsadaa faa'iide ayay suuqan u leeyahay oo way ka faa'iidaan?
Allahuma salli ala, waxaa kutusaysa faa'iidada ay qabaan. Maxaa dhahday, hooyo kastaba waxay kasoo fooftaa guri, waxay gacanta ku haysaa dad tiradoodu ay dhan tahay intaasoo qof, ama 10 ama 20 ama kaba sii badanba. Waxaa intaa laga soo saaraa jaamacadaha maalinba ka qalin jabiya, sanad walba inooga qalin jabiya kun iyo dhowr boqol qof. Inta u badan wax la odhan karaa hooyaa soo saarta, waxaanay ka soo saartaa uun ganacsigaa yara gacanta ku hayso. Qudaartu waxyaabaha aad iyo aad u hooseeya weeyaanoo inamada wasiirada iyo had iyo jeer qolyaha maaragtay madaxda markay wax tilmaamayaan waxay dhahdaan hooyada suuq bacda fadhida yaanyada iibinaysa, yaanyada iyagoo aad u yasaya ayay yidhahdaan kusoo halqabsadaan marka wax hoose tilmaamayaan oo kale. Laakiin waxaanu anagu aaminsanahay waxyaabaha ku jirto dabaqada dhexe, waayo iminka waddankeenu ma laha dabaqad sare iyo dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe. Waxa weeyaan dabaqad sare oo jiidatay oona anagu isma aqoon iyo dabaqada maanta ku shaqeyno dhexe. Tii hoose waabay baktida guryaha ku jirtaa, maba jirto.
Haweenka halka ka fadhiya sidee cashuurta ugu bixiyaan?
Allahuma salli calaa Maxamed. Xusanta waxaanu bixinaa afar nooc. Anigoo kale iyo inta ila ayja waxaanu ka keennaa qudrada badankeeda Etoobiya, waxaanu ka keennaa Xamar, waxaanu ka keennaa meesha la dhahdo Yamanta, waxaanu ka keennaa Etoobiya qalaafa xagga koonfureeda, waxaanu ka keennaa Hindiya oo basashaan ka keenno, waxaanu ka keennaa Masar oo ka keenno basal iyo maxalasha la yidhaahdo liint macaanta. Alaabta.
Markaanu soo gelno waxaana laga qaadaa intii wax la yidhaahdo cashuuraadka kastamadaas soo marnaa. Kow, waanu soo galnaayo, waxaana laga qaadaa xaqal xashiish. Laba, waxaana laga qaadaa beerdheeley lacagta cashuurta ee dowladaha hoose ay guraan kulliyoom jidad waan bixinaa, haddaanu kartoon meel dhigno iyo haddaanu baqaarka afka u furno inta waan laga bixiyaa. Waxaana laga qaadaa cashuur sanadeed, liisan ganacsi oo cashuur sanadeedkaasaa laga qaadaa. Waxaana laga qaadaa oo kale mid intaba ku jiro macatal macaash la yidhahdo, aad iyo aad ugu dhib qabno, oonu jecel intaa in laga daayo, waayo kuma dhib waanu ku dhib qabnaayo. Macatal macaash waxa lagu dhib, waxaad iibisay maxaa maalin dad baa jira aan garanaynba waxa laga doonayo oo soranaya maanta intaad iibsad wada sheeg, dabeedna loogu dhufanayo, dabeedna intii inaan haynba la weydiinayo. Maba kari karna taa cashuurta inta kaleo dhan raalli baanu karnay, laakiin lacagta macaash la yidhahdo raalli kama nihin. Aad iyo aad bay noogu dhib tahay. Waxaanu kari karnana maaha, wax ummaddu iska qaadi kartana maaha. Hooyo 2 kiilo oo qatiya iibisaa oo 20 kiilo qatiya maanta ka ganacsata baa loodhanaya, hooy maanta intaad iibisaa, si yaro dhuwan baa loo gelinaya. Waxaan iibiyaa hooyo ilaa 300 ilaa 400, 150, 400 ay iibisayba 20,000 ama 30,000 oo lacag ay ku leedahay iyadu, hadday weliba faa'iido weeye, haddii kale uu ku dhigmayaaba.
Macaash macaashkaas culays.
Macaashaas culays badan buu nagu hayaa.
Marka wasaaradda maaliyadda idinka qaada?
Wasaaradda maaliyadda naga qaada. Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda, Ilaahay khayr badan ha ku siiye, nimankaa macaatal macaashka naga daa oo aana laga joojiyo. Qurdu way fiican tahay.
Koosay suuqan wax raga miyay ku ganacsadaan oo khudaarta ma iibiyaan?
Ha, way iibiyaan, laakiin way aad bay u tira yihiin, aad bay u tira yihiin. Anagu waxaanu baranay meesha yara gaaban aan ka bilowno, waayo tankayaa gaaban oo lacagtan badana inta badan noo soo wada gasho. Raggu laakiin waxay diidayaan meel badan oo ay ka bilaabaan. In badan baa ka ganacsato, maasha Allah, ku faa'iido, heerada ku korsaday oo gurya ka dhistay oo baabuur ka iibsaday oo ka guursaday, maasha Allah, laakiin aad bay noogu tira yihiin dumarka.
Waad mahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha. Dhanka kamaradu waa Maxamed.